Waxay u muuqataa inuu sii xoogaysanayo khilaafka waayahan dambe u dhexeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo labaduba toddobaadyadii lasoo dhaafay sameeyey ficillo iyo qorshayaal iska soo horjeeda. Muranka labada dhinac oo dib u soo labakacleeyey markii Maxamed Xuseen Rooble uu isbeddel ku sameeyey xubno ka mida guddiga xallinta khilaafaadka ayaa hadda u muuqda mid ka sii daraya, oo haddii aanu dhicin isbeddel laga filan karo inay ka dhashaan natiijooyin aan u wanaagsanayn doorashooyinkii la filayay inay dhacaan. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorshayso dhowr tallaabo oo ka dhana Maxamed Xuseen Rooble, oo hadda ay u aragta mid caqabad ku ah damaceeda siyaasadeed, waxaana tallaabooyinkaasi ka mid ah: 1, in lagu soo eedeeyo kiis khiyaano qarana. Kooxda Villa Soomaaliya waxay abaabushay in Rooble lagu eedeeyo kiis khiyaano qaran iyo lunsashada hanti dadweyne, iyada oo tallaabadaas loo maray taliyaha ciidanka badda oo si cad warbaahinta uga sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu dhisanayo dhul ay leeyihiin ciidanka badda. Kooxda Farmaajo oo sheekadan abaabushay ayaa ku qasabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage inuu magacaabo guddi baaris ku sameeya kiiska lagu eedeeyey Rooble. Guddiga oo ka koobnaa 5 xubnood waxay villadu doonaysay inay soo saaraan go'aano ka dhana ra'iisul wasaaraha si loogu shaabadeeyo xatooyo xoolo dadweyne. Hase yeeshee shanta xubnood oo midkood uu ku beelyahay madaxweynaha, afarta kalena ay ku heeb yihiin ra'iisul wasaaraha, waxay soo saareen go'aano ka duwan midkii ay filanaysa Villa Soomaaliya, oo waxa ay soo jeediyeen in sargaalka eedeeya ra'iisul wasaaraha laga qaado tallaabo anshax marin ah, sidoo kalena xilka qaadis lagu sameeyo. Go'aankaas waxaa la sheegay in lasoo bandhiga ay hor istaagtay Villa Soomaaliya oo guddiga ku qasabtay inay la yimaadaan soo jeedin ka duwan midkii ay soo bandhigeen. Waxaase Villa Soomaaliya oo ka filaysay guddigaas natiijo cusubna loo xaqiijiyey inay kala dhuunteen xubnaha guddiga oo aan jeclaysan, sida la sheegay, in kiis la soo abaabulay ay ku eedeeyaan ra'iisul wasaaraha. 2, awood ciidan. Kooxda Farmaajo waxaa la sheegay inay doonayaan in Rooble ay meesha uga saaraan awood ciidan. Waxaa la sheegay in Farmaajo oo gacanta ku hayay taliyayaasha booliska, Niso iyo xoogga dalka uu habeenno ka hor la kulmay taliyayaasha saldhigyada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir si ay qayb uga noqdaan qorshaha ciidan ee ka dhanka ah Rooble. Sidoo kale shalay Farmaajo waxa uu darajada janannimo dallacsiiyey Farxaan Qaroole oo hormuud u ah fulinta damaca Farmaajo. Waxaa la sheegay in Farmaajo ay u sahlan tahay fulinta tallaabooyinkan maadaama Rooble aanu gacanta ku hayn awood ciidan. Waxaase la leeyahay waxaa ka dhalan kara kacdoonno kale oo ay sameeyaan mucaaradka iyo beelaha dhaliilsan siyaasadda Farmaajo. 3, kaalinta guddoomiye Mursal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka faa'iidaysanaya dib u dhaca doorashooyinka waxaa la sheegay inuu doonayo inuu soo nooleeyo baarlamaanka 10aad. Ilo muhiima ayaa noo sheegay in isaga oo sabab ka dhiganaya in Rooble iyo xubnaha golaha wadatashiga qaran ay ku fashilmeen hirgelinta doorashooyinka, uu doonayo in awoodda uu dib ugu soo celiyo baarlamaankii 10aad si iyagu ay go'aan uga gaaraan mustaqbalka doorasho ee dalka, taas oo Farmaajo u sahlaysa inuu sii joogo Villa Soomaaliya. Tallaabooyinkan waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ay isla qorsheeyeen kooxda Villa Soomaaliya, balse lama oga sida ay ku hirgeli karaan. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay u badan tahay inaanay aqbali doonin in dib loo dhiga doorashooyinka oo ay ku bixiyeen malaayiin dollar. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa Rooble kula taliyey inuusan sugan inta Villa Soomaaliya ay ka fulinayso qorshayaasha ka dhanka ah oo uu qaado tallaabooyin lagu dardargelinayo doorashooyinka dalka.